Maadaama maalmahan ay soo baxeen dad aflagaadaynaya, markiina anaga is ammaanaan u baahannahay, marka ammaantii aanan iskala bakhiilin, dadka Soomaaliyeedna yaan loo oggolaanin inay Soomaali aflagaadeeyaan. Aflagaadadii dad kalaa qaatay. Dadka Soomaaliyeed dad fiican waaye. Ahaan waxbarashada asaasiga ah ee aanan tababarnayn, in dhammaantood aynu siin doonno tababar macallinnimo oo lacag la'aan ah. Gobolladooda iyo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin ayaanu ku tababaraynaa, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Howlahana way socdaan. Labadii sano lasoo dhaafay waxaan xoogga saaray macallimiinta iyo dugsiyada in la dhiso. In ka badan 200 oo dugsi ayaa la dhisay labadii sano ee lasoo dhaafay oo meelaha kala duwan ee deegaanada dalka ku yaallo. Laakiin sanadkan 2026 waxaan dusha saaranay arrin aada u culus oo la yidhaahdo dib u habaynta manhajka waxbarashada Soomaaliyeed, si dadka Soomaaliyeed waxa ay noqon doonaan iyo waxa ay yihiin aynu isla garanno. Taas waa fariimihii aad inoo dhiibtay iyo fariimihii xukuumadda ay na siisay, dadka Soomaaliyeedna ay nagala xisaabtamayaan oo aan rajaynayay inaynu fulinno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna ay ka wada qayb qaataan arrinta ku saabsan waxbarashada dadkeenna iyo dalkeenna. Haddaan u soo laabto Shariif Saalax oo muddo mootan dhowr iyo toban sano ah, hawsha maanta aynu u dabaaldegaynana 60 sano ka hor ka soo shaqaynayay, isma aanu lahayn maalin baa inta dalka la burburiyey oo dadku baaba'een, kuwo markaa kadib soo kacay ay ku xusuusan doonaan. Xusuusta Shariif Saalax, Allaha u naxariistee, waxa ay darsi u tahay qof kastoo Soomaaliyeed oo dadkiisa wax u tara in haba dheeraatee la xusuusan doono. Marka haddii maanta dadkeenna qaar la xusuusan waaye ama la arki waaye, ha aynu ogaano inay jiraysa maalin dadka Soomaaliyeed ay ku xusuusan doonaan. Dadka Soomaaliyeed ma aha dad ilooba abaalka. Waxaan rajaynayaa marka macallimiinta abaalkoodana inay noqon doonto kuwa loogu xusuus badan yahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna in la ammaanay u baahan yihiin, maadaama maalmahan ay soo baxeen dad aflagaadaynaya, markiina anaga is ammaanaan u baahannahay. Marka ammaantii aanan iskala bakhiilin, dadka Soomaaliyeedna yaan loo oggolaanin inay Soomaali aflagaadeeyaan. Aflagaadadii dad kalaa qaatay. Dadka Soomaaliyeed dad fiican waaye, dad wanaagsan waaye, dad sharaf le waaye, dad karaamo le waaye, dad abaal le waaye. Tan ayaana daliil u ah. Runtii waxaan si gaara oo aan ugu mahadcelinayaa Injineer Axmed Barre oo aan marar badan meeshan oo boora ugu imid. Sidoo kaleeto guddoomiyihii hore ee jaamacadda, Doctor Xasan Gacal, oo runtii isagana ku dhiiraday in hawshan la qabto oo halkan la soo gaarsiiyo.